Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaya dowladda Nigeria oo walaac ka muujisay burcadbadeed Soomaaliya la sheegay inay ka howlgalaan xeebaha dalkaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda maamusha ammaanka badaha ee dalkaasi, Doctor Bashiir Yuusuf Jaamo, ayaa sheegay in burcadbadeed Soomaalida ay haatan si firfircoon uga howlgalaan xuduudbadeedka dalkiisa iyo gacanbiyoodka Guinea. Waxau intaas ku daray inay xaqiijiyeen inuu xiriir ka dhexeeyo dambiyada ka dhaca badda Nigeria iyo dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda Soomaalida. Waa siduu hadalku yiri. Waxay burcadbadeeda Soomaalida haysteen jihayaha badda laga soo bilaabo xeebaha Soomaaliya ilaa Nigeria, iyagoo kasoo gudba biyaha dalalka dariskeena galbeedka Afrika, ayuu sii raaciyay Doctor Bashiir Yuusuf Jaamo. Agaasimaha guud ee hay-adda ammaanka badaha ee dalka Nigeria waxaa kale uu tilmaamay inay burcadbadeeda Soomaalida mararka qaarkood kasoo gudbaan dhulka xuduudka ee Nigeria, kadibna ay bixiyaan qarashka doonyaha ay ku filayaan howlgallada ay ka fuliyaan badda Nigeria iyo gacanka Guinea. Mas-uulkaasi waxaa kale uu intaasi ku daray inay horumarin doonaan qorshe ficil oo lagu ilaalinayo horumarinta istaraatiijiyada qarankiisa ee dhinaca ammaanka badaha. Hadafkeena waa sidii loo xaqiijin lahaa in si buuxda loo soo afjaro dambiyada weerarada ee ka dhaca xuduudka badaheena, ayuu sii raaciyey agaasimaha guud ee hay'adda ammaanka badaha Nigeria, Doctor Bashiir Yuusuf Jamo. Hadalkaasi ayuu sheegay kadib markii uu qadka telefoonka ay ku wada hadleen qunsulka guud ee safaaradda Koonfurta Kuuriya ay ku leedahay dalkaasi Nigeria, Kan Hangu, iyo danjiraha cusub ee Belgium u joogi doona Nigeria, Daniel Bertrand. Dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Belgium waxay u ballanqaaday Nigeria inay taageero badan sii doonaan oo ku aadan dhinacyada ammaanka badaha iyo ganacsiga. Si kastaba haatee, ma jiraan warar madax banaan oo xaqiijinaya inay burcabadeed Soomaalida howlgalladooda ku ballaariyeen Nigeria iyo gacanka Guinea ee galbeedka Afrika. Hadiise la xaqiijiyay arrintaasi, waxay noqonaysaa in burcadbadeed Soomaalida ay gaareen fogaan dheer oo ku aadan galbeedka qaaradda Afrika, inkastoo mararka qaarkood burcadbadeeda la sheegi jiray inay wax ka qowleystaan gacanka Carbeed ilaa iyo Baabalmandab, mararka qaarkoodna ay gaaraan xeebaha dalka Hindiya. Howlgallada burcadbadeeda ayaa u muuqda in waayadan dambe amaba sanadkan aada loo sheeqeeyey, iyadoo aysan jirin burcadbadeeda howlgallo ay ku afduubteen maraakiibta iyo doonyaha isticmaala xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gacanka Cadbeed iyo badweynta Hindiya. Dowladda Kenya oo sheegtay inay jiraan shuruud ay ciidankooda kala bixi karaan Soomaaliya, xilli ay dowladda Britain ay sheegtay inay Kenya ka taageerayaan sidii ciidankooda looga daadgureyn lahaa gudaha Soomaaliya, ayaa waxay dowladda Kenya shaacisay shuruud ay kaga bixi karaan Soomaaliya. Haweeneyda wasiirka difaaca ka dalkaasi Kenya, Monica Juma, oo wareysiyo dhinacyo badan siisay wargeyska toddobaadlaha Nairobi Wire, waxay sheegtay inay ciidankooda ogolaanshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku joogaan Soomaaliya iyo inay ciidankooda qeyb ka yihiin howlgalka AMISOM. Monica Juma oo wareysi dheer bixisay waxay kaga hadashay kabixitaanka ciidankooda ku sugan Soomaaliya, droneska Mareykan loo daabulayo Kenya iyo weerarada Al-Shabaab. Mar waxaa laga weydiiyey waxaa iska bedelay qorshihii hore ee Kenya kabixitaanka ciidankooda ka jooga Soomaaliya, waxay sheegtay inay Kenya ka mid tahay dalalka ay ciidankooda qeybta ka yihiin howlgalka AMISOM iyo inay ciidankaasi kusoo galeen Soomaaliya ama ay kaga bixi doonaan qaraar ka soo baxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxay kaloo sheegtay inay Kenya saameyn ku leed Soomaaliya ka hor howlgalkii AMISOM, islamarkaana dowladda Kenya juhdi ku bixisay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida iyo dhismaha dowladihii kumeel gaarka ee loo sameeyey Soomaaliya kadib burburkii dowladdii Soomaaliya ee sanadihii 1991-kii ilaa 92-kii. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya mar waxaa laga weydiiyey kabixitaanka ciidankooda, waxay sheegtay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey maamulaan joogitaanka ciidankaasi ku sugan Soomaaliya iyo inay qeyb ka yihiin dadaalka wadajirka ee haatan socda. Waxay kaloo sheegtay in bixitaanka ciidankaasi aasaas looga dhigayo isbedelka xaaladda dhulka iyo inay jirto sabab ay ciidanka usoo galeen gudaha Soomaaliya iyo inay jirto xaalad aasaas u ah jadwalka shaqo ee bixitaanka ciidanka AMISOM. Sababta ugu weyn ay ciidankana usoo galeen Soomaaliya waxay ahayd Al-Shabaab oo haatan weli khatar ku ah ammaanka Kenya, ayay sii raacisay haweeneyda wasiirka difaaca ka ah dalka Kenya.
Wax laga weydiiyey qarashka militari ay dowladeeda ku bixiso ciidanka ka jooga Soomaaliya, waxay sheegtay inaan qarash laga fikirin marka la eego difaaca iyo ammaanka, waayo haddii aadan haysanin nabad ma haysatid qaran, ayay sii raacisay. Waxay kaloo sheegtay inay ciidankooda qeyb ka yihiin ciidanka ballanqaadka ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, islamarkaana ay dowlado badan ay bixiyaan qaaraanka amaba qarashka lagu bixiyo howlgalkaasi, iyadoo intaas ku dartay in dowladaha ku boobay ururka Midowga Yurub ay bixiyaan qarashka AMISOM, iyadoo loo soo marsiiyo sanduuqa Golaha Nabadda ee ururka Midowga Afrika. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Kenya waxaa laga weydiiyey diyaaradaha droneska Mareykanka ee loo soo daabulayo hawada Kenya. Waxay sheegtay inaysan arrintaasi warka haynin oo ay warbaahinta keliya ay qoreen, waxayna isweydiisay warkaasi halka laga keenay iyo inaysan iyada ku baraarugsaneyn amaba aysan warka haynin wadaxaajoodyo noocaas ah oo u socda Kenya iyo Mareykanka.
Halkani waa Daalacan Media. Halkani waa Daalacan Media. Halkani waa Daalacan Media.